Warbixinta ku saabsan xaaladda maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa muujinaysa iska horimaad ba'an iyo eedeymo culus oo labada dhinac isu jeedinayaan. Arrintan waxay iftiiminaysaa muranka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynahooda, Saciid Deni. Ereyga magafe oo loo adeegsaday in lagu tilmaamo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka tarjumaya eedeymo culus oo ku aadan inuu si ula kac ah u hor istaagay mashaariic horumarineed oo loogu talagalay in laga fuliyo Puntland. Tani waxay ka dhalatay khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka, kaas oo ku saabsan qaybsiga awoodda iyo kheyraadka. Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Dirir, ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xayiraad saaray dhammaan mashaariicdii horumarinta ee Puntland, taasoo dhaawacaysa horumarka iyo adeegyada aasaasiga ah ee dadka. Eedeynta kale ee loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ah inuu ku xadgudbay dastuurka iyo shuruucda dalka, isagoo ku kacay falal lagu tilmaamay inay yihiin ku tumasho sharciga oo ay ka mid tahay baabi'inta nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ayaa sii xoogaystay, gaar ahaan kadib markii Xasan loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Ismaandhaafkan waxa uu sii adkeeyey wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, taasoo muujinaysa dhibaatooyin ka jira nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Si loo xalliyo khilaafkan, waxaa loo baahan yahay dhexdhexaadin iyo wadahadal siyaasadeed oo dhexmara labada dhinac. Tani waxay u baahan doontaa ka qaybgal ballaaran oo ka yimaada dhinacyo kala duwan, oo ay ku jiraan daneeyayaasha gudaha iyo beesha caalamka, si loo hubiyo in la gaaro heshiis waara oo ku aadan awood qaybsiga iyo maamul wanaagga. Xalka khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waa inuu noqdaa mid ku salaysan wadahadal iyo isu tanaasul, iyadoo la eegayo qodobada soo socda. Waxaa muhiim ah in la sameeyo dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay ka qayb qaataan dhinacyo madax bannaan sida ururada bulshada rayidka ah, culimada iyo daneeyayaasha caalamiga ah, kuwaas oo ka ciyaari kara door ka madax bannaan danaha gaarka ah ee siyaasiyiinta. Waa in dib loo eego heshiisyadii hore ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa ku saabsan qaybsiga kheyraadka iyo awoodaha, si loo hubiyo in ay yihiin kuwa cadaalad ku dhisan oo dheelitiran. In la qabto shirar joogto ah oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga wada hadlo arrimaha taagan iyo in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban khubaro madax bannaan oo soo diyaariya talooyin ku saabsan sida loo wajihi karo khilaafka. Labada dhinacba waa inay mudnaanta siiyaan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xoojinta sharciga si loo abuuro jawi kalsooni leh oo suurtagelin kara maalgashiga mashaariicda horumarineed iyo adeegyada aasaasiga ah. Waa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee ku aadan muhiimadda nabadda, wadajirka, iyo horumarka iyadoo la adeegsanayo warbaahinta maxalliga ah iyo barnaamijyo bulsho oo wax ku ool ah. Sidoo kale, bulshada rayidka ah waa in ay door firfircoon ka ciyaaraan hannaanka nabadda. Beesha caalamka, oo ay ku jiraan ururada goboleed sida IGAD iyo kuwa caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, waa inay taageeraan dadaallada nabadda iyadoo la siinayo taageero farsamo iyo dhaqaale, isla markaana la hubiyo in la raaco heshiisyada caalamiga ah ee ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo maamul wanaagga. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wuxuu u baahan yahay xal waara oo ku salaysan wadahadal iyo isfaham siyaasadeed. Tani waxay keeni kartaa in la gaaro xasilooni iyo horumar dhammaystiran oo ay gaaraan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Tallaabooyinka kor ku xusan ayaa laga yaabaa inay yihiin tallaabooyinka ugu horreeya ee loo qaado dhanka nabadgelyada iyo barwaaqada Soomaaliya. Habka xalinta khilaafka ma aha oo keliya in diiradda la saaro dhexdhexaadinta iyo wadahadallada, balse sidoo kale waa in la dejiyaa siyaasadaha iyo qorshayaal taageera xasiloonida muddada dheer. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo hay'adaha dowladeed ee Soomaaliya, laga bilaabo kuwa federaalka ilaa kuwa heer gobol, si loo hubiyo inay u shaqeeyaan si hufan oo waxtar leh. Tani waxay ka dhigan tahay in la horumariyo awooddooda inay si cadaalad ah ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta, iyada oo aan loo eegin qabiil ama gobol. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waa inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta barnaamijyo dhaqaale oo wax ku ool ah oo kobcin kara dhaqaalaha deegaanada, abuuri kara shaqooyin iyo yarayn kara saboolnimada. Tani waxay yarayn kartaa xiisadaha iyo iska hor imaadka ku salaysan dhaqaalaha. Dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta bulshooyinka kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa fure u ah xasiloonida. Barnaamijyada dib u heshiisiinta waa inay ka qayb qaataan dhammaan qaybaha bulshada, oo ay ku jiraan hogaamiyeyaasha diimeed, dhalinyarada, iyo haweenka, si loo dhisid kalsooni iyo faham wadaag ah. Sugidda amniga waa mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee hortaagan xasiloonida Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in la qaado tallaabooyin adag oo lagu xoojinayo amniga gudaha, la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyo in la sameeyo iskaashiyo amni oo gobolka iyo caalamka ah. Beesha caalamka waa inay sii wadaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, iyadoo la raacayo shuruudo cadcad oo ku saabsan horumarinta dowladnimada, la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo hirgelinta siyaasadaha cadaaladda bulshada. Taageerada noocan ah waa inay noqotaa mid waarta oo sii socota ilaa iyo inta Soomaaliya ay ka gaarayso isku filnaansho siyaasadeed iyo dhaqaale.
Waa in la qabtaa shirar qaran oo looga hadlayo arrimaha muhiimka ah sida dib u eegista dastuurka, awood qaybsiga, iyo siyaasadaha doorashooyinka si loo hubiyo in codka dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed la maqlo oo la tixgeliyo. Xal u helidda khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u baahan tahay iskaashi ballaaran, hufnaan, iyo ka go'naansho si loo gaaro horumar waara. Tallaabooyinka kor ku xusan ayaa noqon kara bilowga dib u dhiska dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, cadaalad ku dhisan, oo xasiloon, taas oo u adeegta danaha dhammaan muwaadiniinteeda. Waxaa muhiim ah in la sii wado dadaallada islamarkaana la raadiyo taageero joogto ah si loo xaqiijiyo guulaha la gaaray. Warbixinta.